Dood furan, doodaasoo ah dadku inay waxay su-aashii qabaan, meel kastaba ha noqoto, qayb kasta ha gashee, in ay laga kaafin karo oo maaragtay ummadda loo soo bandhigi karo. Marka maanta maadaama aan casunnay AMISOM casunnay, waxaa nala socda oo ama noo yimi u qaybsanaha siyaasadda ayaa inoo yimi, waayo waa la kala qayqaybiyey. Maalina siyaasadda laga dhigay, maalina waxaa laga dhigay ciidamada laga dhigay guud ahaan. Marka siyaasadda wixii aan rabno maanta iyo qaybtaan rabno ayaan maaragtay ka weydiinayna.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo AMISOM iyo roolkooda. Iyagaa maaragtay faahfaahin inaga siin karaa, laakiin anigu waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya waxay soo martay wakhti adag. Waxaase kasii horeysay maray Soomaaliya African Unionka wax ka asaastay, IGAD wax ka asaastay. Waxay soo martay Soomaaliya markii ay wakhtigii African Unionka oo dhan, African waxaa la odhan jiray markaa OAU, ay 70-adii ka codsatay Soomaaliya 10 dal oo Afrikada hoose ah inay wax ka xorayso.
Dowladda maanta madaxda ka Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku baaqay, la yimid iyo Prime Minister Khayre transition plan, oo macnaheedu yahay waa in zamanka muddo kooban oo mucayan ah taako taako dalkan AMISOM iyo nabadgelyadiisaba aynu ula wareegno. Innagu wasaaradda gaashaandhig haddaan nahay, hawsha ugu badanoo haddaan maanka ku hayno waa taas, waana midda aan rajaynayno in aynu termkan dowladdu hadda jirtaa dhexdeeda inay inoo suurto gasho.
Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay taageerada dowladaha IGAD, inay dowladaha IGADna taageeraan, iyagoo tii tixgelinaya walaalnimadii iyo wixii jiray oo IGAD u yaallay oo aan soo sheegay, tixgelinaya howlgalkaas, inay dowladaha IGADna ay taageeraan, maadaama ciidamadu majoritygoodu uu ka yimid dalalka IGAD.
Midda ah wax soo socdo, waxaan ka codsanayaa AMISOM markii ay wadankan ilaa heerkan aan soo gaarnay, horta waxaa loo baahan yahay in la gaaro development, horkac in la gaaro meelaha ay nabadeynta ay geeyeen oo kaleeto, haddii laga furo isbitaallo.
Inaad ogaatiinaa la rabaa horta inayn annagu mihi waa yaabanaha marka sababta ay waaga ma taqaannaa argagixisadu u joogto. Hadda waa la yaabanaha anugu, maadaama aan taliyihii aan deji karo global, ciidankiisuna uu Xalano deganaa kariyo oo lay aaminayo aniga oo caalamkuna uu sidaa iigu aaminayo. Waxa waaye, ma ogtaa, kalsooni ay lahayd dowladda Soomaaliya ee kumeelgaarka oo federaalka xilligaas jirtay, awooddaasaan lahayn horta.
And who does that for us is our colleagues in other international organizations. So, like you, we also need support from people to help us. So, like you, we need people to give us logistics, equipment. We always say in the African Union, we need multipliers and enablers to kind of defeat Shabab. If our partners, who are also your partners, don't give us these things, we can't defeat Shabab.
Siyaabo badan ayaa jira, khaladaad badanna waa dhacaan. Annagu laftigeenna iyo ciidankiina waxyaabaha taakuleyn ma helno nagu filan. Beesha caalamkuna taakuleyntu waa nagu yaraysaa mar qaarkood. Mar waxaa jirta anaga laftigeena raashin la'aan aan noqono, gaajo na qabato oo aan mushaarna aanan helin. Ciidanka Soomaalidana waaba naga sii darayiin, iyaguna marbay iyagu laftigooda waxba helin oo ay dhibaato badan ay soo martaa.